Assalaamu calaykum. Waa idin salaamay Soomaali Maxamedey. Dadkii igu xidhnaayo dhan. Anigu maalin walba waxaan idhahdaa baraad soo duubaysa, baraad video samaynaysa, baraad video kala keenaysa. Mashquulkii adduunka ayaa saa laygu soo rogay. Kolley waa dareemi kartaan qof hooyo iska ah, wax baranaysa, dhinac ka shaqaynaysa, boodaysa, hawlihii adduunku waa badan yihiin. Maalin walba waxaan is idhahdaa video maalin walba kasoo dhigo soo geli. Laakiin saaka waxaan go'aansaday, maxaa la dhahdaayey, inaan videogan soo dhigo. Hadda su-aalahan ku uri dadkii iigu jireen TikTokayga, maxaa la dhahdaayey, su-aal ay soo weydiiyey. Waan ogahay anigu Soomaalida su-aale xasaasiya dadka weydiiyaan mogti. Marka waxaan ku uri su-aalihiina xasaasiga la kaalaya. Inantanas madaawis baan idhahdaa, waxa uma joojiso, waxa uma joojiyo. Laakiin waxaan sameyneynaa hadda, waxaan doonayaa inaan su-aalihii aan ka jawaabo. Su-aasha koowaad waxay leedahay, wayna kan sug sug, bal codkan ka xoreeya meesha sug. Waa ku kanaa. Su-aasha koowaad waxaa leedahay, Cawo iyo Alicia iyo dhunko. Thank you. Waa labadayda hablood. Cawo waa curadayda, inantayda ugu yarna Alicia la yidhahdaa. Maasha Allah, waa kuu dhunkanaya qaaliyey. Gabadha waxaa qortay Xamda Sagal baa soo qortay. Okay, ta labaad waxaa leedahay, Asmaa, waxaan ku weydiin lahaa, dal cusub sidee baa markiiba loola qabsadaa? Dalka cusub waxaa loola qabsanaya markiiba, maxaa la dhahdaye, inaad dadka wadanka u dhashay aada la saaxiibto. Soomaali maryooli waxba kaa soo geli maayaan. Dhaqan Soomaaliyeed horaa uga soo dharagtay, si fiican baa u taqaanaa. Haddaad doonaysa inaad wax soo kororsatid, waa inaad la saaxiibtid dadkii wadankan. Haddii laakiin aad gooni u fadhidid ood meel yaro gooniya isku xidhxidhid, oodan iska dhexgalka bulshada aadan samaynin, ood ummadii kale la saaxiibin, ood ummadii kale waxay meelashay tegeen aadan la tegin, oo arrimahooda aadan la qasin, oo saaxiibtinimo badan iyo fahan badan idin dhex marin, fahmi maysid weliga. Waxaan arkay markaan anigu qurbahan imiday dad 30 sano jooga. 30 baan idin wejiga Ilaahay anu maan dhalan maalinta ilkaa cararayeen, ma fahanti? Haddana luuqad ma yaqaanaan, systemka waddanka ma yaqaanaan, wadankii bay tegayaan, khuraafaad iyo balaayay dadkan ay la nool yihiin xataa ma yaqaanaan. Wadankii bay tegayaan, khuraafaad iyo balaayay ula tegayaan. Waxay leeyihiin cadaanku waa sidan, dadkan cadaanka la noolnahay waa noocan, maba yaqaanaanba. Just wadanka muddada ay joogeen mooyaane meel bay ku xirxirnaayeen. Meel yaro caydh bay tegi jireen, turjumaan baa loo qaadan jireen, turjumaankaasaa usoo turjumi jiray. Waa ku kaa yaa salaam. Wallahi inaanay waxay og yihiin adiga Afrika jooga wax badan ka og oo TV ah ka daawatida, iyagu waxay war u hayaan ma jirto. Markaas dhexgalka bulshada waxaad ka bilaabi kartaa inaad la saaxiibto dadka wadanka u dhashay, waxna aad barato, iskuuladooda tagto, ood ummad israacdaan, ood ummad isdhex gashaan. Waa kuwa kaa gabaray. Okay, waxaan rajeynaya inaan ka jawaabin gabadhani. Alla tanaa Asmaay, guurka ajanabiga, arrinkii aan jeclaano, goorka ajanabiga ee khasaarihiisa haba yaraato ama haba badnaato, walaalo adoo ka run sheegaya noo sheeg bay tiri, si hablaha iyaga mustaqbalka leh wax uga bedelaan mustaqbalkooda. Okay, horta ajanabigu isma saarna yartahay. Aniga xaqiiqaygu kaalay, ajanabigu isma saarna. Geed walbaana midhihiisu dhalaa, ma fahanti? Geed walbo adduunkan ku yaala midhihiisu dhalaa, waxba meeyaan lagu sheegin. Ma xasuusataan hooyooyinka Soomaalidu inay odhan jireen, "Naaya heblaayo inankeeda ayaa ilmaha iga reeba, wuu iga idab daraynaya, shar inankaa yar, ma garanaysaa, caybu iga barayay, inankaa yar dhaqan yar xun buu iga barayay, inankaa saas iga baray," inay odhan jireen hooyooyinka Soomaalida, ma garanaysa? Okay, ilmuhu marka uu yar yahay, bii'adda uu ku xeeran yahay maaragta iyo koritaanka guriga uu ka koro, labaduba way saameeyaan. Labaduba dee dhibaatay u keensanayaan oo dhib bay u keenayaan, ma fahanti? Haddii akhlaaq iyo sharaf iyo cisi uu kusoo koro qofkaasi, qof hagaagsan buu noqdaa. Laakiin Soomaali baa tahay, xaqiiqda anaa kuu sheegaya, waa lagu soo dilay, waa lagu qanjirinayay, kacoo bax baa lagu yidhi, balaaya ku hesha baa lagu yidhi, madfax kugu dhac baa lagu yidhi, dowlad baa iseriyanaysa dalkan ka aragtay, waddankaagi maa nabad ahayn 30 sannadood, waxbarasho maad helin, caafimaad qabtaa, bii'adda inamada yar jaarkaad waddada isku soo arkaysan, bullying baa la yidhahdaa halkan. Bullying hadalba afkaabay ka wada hadleen. Inta lagu qabto toddoba aan ogahay bay meel halkaan kugu xaraynay, waa lagu dilay. Gebigaagu waa maskaxiyan qof caadihi matid. Midhaas waa midhaa. Okay, qofkaasi marka qof nooceeyuu noqonaya hadhow tolo society markuu dhex galo? Qof nooceeyuu noqonaya? Waa qof wareersan oo jah wareersan weeyaan. Labada duniyad isbarbar dhigaysaana yartahay, waa dunida saddexaad iyo dunida koobaad, waa laba adduun oo aad u kala duwan baad isbarbar dhigaysaa, ma fahanti? Lasma barbar dhigi karayo, absolutely lasma barbar dhigi karayo. Midha kale aan anigu ku arkay ragga Soomaalidana waa kuu sheegaya. Waxaan ku arkay ragga Soomaalida hunguri yuqyuq bay qabaan, hunguri yuqyuq bay qabaan. Forever single and looking baa la yidhahdaa. Weligood waa single, noloshoodoo dhan waa single. Waayo ninka Soomaaliga wax buu dhacayay markuu yaraayo dhan.
Alishan gabadh hadduu shukaansanaya xataa, daf naaska sii, daf lugta sii, intaan cidda ku arag, intaan islaama jaarku ku arag, qab sii, wax u dhaca mooyaane wax uu si yaroo nabad iyo nidaam ku helay ma jirto. Ma fahanti? Marka wixii markuu adiga ku guursadana yartahay, daf daf daf, waxa wadaaba waxaad soconaysaa ma labadaada lugood wax dhexdooda ku jira. Intaa marka uu helo kabacdi bes tu kalun buu haddana raadinaya. Hunguriyo qiiq baa ku jira. 40 jir baad arkaysaa, 50 jir baad arkaysaa raadinaya weli. Allah Allah Allah, inantaan biyahay tufaysaa, Allah Allah, taa cajiibkii biyaha tufaysaa maxay ahayd? Gebigoodu way ooman yihiin, oon baa ku jira. Wiilka cadaanka ah hadduu girlfriend samaysanayo iyo hadduu jacayl samaysanayo hadduu cid samaysanayo, cidina baaskoolada kagama haynin. Xornimuu soo noolaa. Gabadh ninkiisa kiisha gashan weligeed buu soo arkayay. Wax uu dafayaa ma jirto. Hadduu girlfriend doonayo haddaanu doonin, baalkaasi u buuxaan. Waxa uu raadinayaa waa soulmate waxa la yidhahdo. Ruuxdaadaan jecelahay waxa la yidhahdo. Ya salaam, ruuxdaada ayaan jecelahay. Bal hadalkayga dhegeysa yartahay. Ruuxda, my soulmate baa la yidhahdaa. Qofkii aan ruuxda wadaag lahayn, isla gaboobi lahayn. Waayo waxa waaba macnabada uguma fadhiyaan. Waa dhakhtarkii wax ka dhalin jiro kale. 90-ka markaad aragto macno weyn kuuguma fadhinayo. Waxaa macno kuugu fadhinaya qof aad ruuxdaada iyo ruuxdiisa ay wadaag yeeshaan, ood gacmaha intaad isqabsataan aad fadhiga yarsaa u yara gamaadaan, bacda isla qaadataan, supermarketka iskula soo ridaan, "Good morning, baby" aad isku odhanaysaan, "Good morning, adduunkaygii baa tahay." Sidoo kale muxibadaa yar bay daneeyaan. Dhunkasho markuu supermarketka tagaya, mwah, xasaasiyad baan ka qaadi jiray maalmihii hore. Waxaa odhan jiray "Good morning", waa dhunkashada naxariis, qabow gebigaagaba baraf baa dareemaysa. Noloshaa ka hor ilaali. Okay, naxariistaas halkaa igu dambayso. Kan kalena cuntadii ma karisay, cashadii ma karisay, maxaygii ma karisay, hunguri iyo hunguriyo baa haya ninkan. Waxaan maqli jiray, weligii baan maqli jiray, nin haddaad doonaysa inaad qalbigiisa degto, calooshiisaa lasoo maraa. Soomaalidaa la baxday arrinkaa. Calooshiisa waxaa loo soo marayaa bariis iyo baastaad kasoo ridaysaa. Ma fahantay yartahay? Marka dhib bay leedahay. Midha kalena waa kuu sheegaya oo khasaaraha ah. Anu khasaaro inkastoo u arkinba oon horumar u arko. Ma arki jirtay nin Soomaaliyada ayadaa biila, sodohda, sodogaa, inankii lugta ka jabtay, abrodaaga, idadaadii meeshaa joogtay, nin biila reerahoo dhan ma arki jirtay adigu? Oo la odhan jiray Maraykan buu joogaa, taraagla weyn, $3,000 buu soo diraayo, habroodaagta iyo habreerta iyo guriba kulliba guri buu dhisay. Waxaasi ma jiraan. Waayo economiga adigu ma isa qofkaad jeclaanaysa mise lacagtaad jeclaanaysa? Okay, wuu shaqaynaya qofkani, wuu soo shaqaynaya, wuu soo dhididaya, waxbaad laakiin isku darsanaysaa. Ma fahanti? Adiguna qof laysiya noqon maysido. Dhinaca kale haddaad ka eegto, horumarkaagii buu kagala talinaya. Kan kalena waa ka lugta kaa goynaya, guriga fadhi ku yidhi. Kan wuxuu ku leeyahay wax baro, shaqayso, horumar samee, waad samayn kartaa, you can do it. Erey la yidhahdaa jirta. Haddaad tiraahdo wallahi bilahi maanta waxaan model baan rabaa inaan noqdo, inkastoo yara naaxay maalmahan, xaajigaygu markaa buu soo boodaya, "Babes, you the most beautiful person, qofka adduunka ugu qurux badan baa tahay, you can do it, waa samayn kartaa." Kii hore wuxuu odhan jiray, "Naa modela, naa gurigaaga fadhi." Waa kala duwanaanshaha. Ma fahanti? Marka wixii dreamkii aan rabo, riyadii aan rabo ayuu ila riixayaa. Waxbaan doonaya inaan barto. Oh baby, baro. Inta aan anigu wax baranayo 4 saacadood saa-idu ku daraya. Uu leeyahay 4 saacadood saa-idaan inoo shaqayni si aan u kafeeyo noloshii guriga, nolosha gurigana nolosha ugu sarreysa si aan ugu noolaana. Dee inagu un ummadaha kale waxbay nagama gelin. La soco yartahay. Ummadda kale habareerihii guriga loo dhisayey iyo sodod ma jiraan wixii, laakiin nolosheenan inaan inoo maaleeyo intaad adigu wax baranayso, aniguna 4 saacadood oo kale, 8 saacadood soo shaqayn jiray berigo, afar kalena waan inoogu daraya si aan nolosheena u kobcino. Haye, sanadka dambena anaa soo fadhiisanaya oo shaqadii wadaya. Waxaan leeyahay, "Babes, haddaad doonaysa," wuxuu jecel yahay inuu sameeyo, maxaa la yidhahdaye, anime waxa la yidhahdo la sawiro jecel yahay. Isdaad tasawiraysid, anaa extra soo shaqaynayaan lay, waan noo soo shaqaynaysaa, nolosha u dabarno, si aan lacag sayfan u samaysano, si aan ilmaheena lacag ugu ururino, si aynu mustaqbalkeena uga. Waa hore u socod, waa dad wax meel isla dhiganaya. Ma fahanti? Ka Soomaaliga laakiin adigana walwal baa kugu jira. Afarta shilinba ka duleeli baa isleedahay, bacda watanaa kaliyaanu kula guursan, waayo qalbigu ka qoqayn. Waa saan kuu sheegay yartahay. Marka afartii shilin waad qaadaysaa, adna waad gubaysaa.
Hooyaa dhimatay, maxay baa sidan noqday, eedaday baa meel kasoo dhacday, habaratay baa luka jabtay, arrimahaas dhan baa u sheegaysaa. Qaaraankii baa jira, maxay baa jira. Halkaa financialka aad bay ugu kala duwan yihiin. Haddii aad tahay gabar shaqaysan karaysa oo lacagteeda samaysan karaysa oo horumarkeeda samaysan karaysa, ma garanaysa, oo qof ay noloshaas ku biirsadaan leh, ood farxad iyo jacayl raadinayso, wiilka cad igu soo booday imika de, wiilka cad. Haddii laakiin aad doonayso, reerkiinu iska danyar yihiin, aad doonayso qof aad ku yara meel gaadho, qof ma garanaysaa aad noloshaada biil ku siiya, dantaadu ay lacag tahay, meher baa layga bixiyey, lacagta intaa laega meherka, maxaa la yidhahdaa, gabaatiga iyo radkaa layga bixiyey, oodan adigu cunayno rag kale kuu cunayaan, rag baa qaato, rag bay kasoo baxda, rag kale ay tagtahay. Nolosha noocaasa haddaad doonaysana, wiilka Soomaaliga oo hunguriyo qiiqi ku jiro oo lagu leeyahay ragga, maxaa la yidhahdaa, maxaa kama dhamaata la odhan jiray, damac iyo dacri kama dhamaato. Been aad soo alifteen weeyaan Soomaali Maxamed, way ka dhamaataa. There is something loyalty waxa la yidhahdaa jira, loyalty uu qofku ruuxdaada jecel yahay, qalbiguna hal qof buu deeqaa, laakiin waa waxyaala la iska dhaadhiciyey, because hunguriyo qiiqana meel loo qaaday inta la garan waaya, waxa laga dhigay raggii adduunka oo dhanba inay sidaa yihiin, laakiin waa beentaasi yar tahay. Okay, aniga muhiimadaydo kale aan kuu sheegaya, waxaa aniga muhiimadaydu ahayd markaan wiilka cad dooranay aabbo wanaagsan, waanan ku guulaystay. Aabbaha adduunka ugu wanaagsan weyn, aabbo wanaagsan, ilmihiisa waqti la qaadanaya, hunguriyo qiiq ku jirin, baxsanaynin, ordaynin, labadaa lugood dhexdeeduun aan raadinaynin, ruuxdayda jecel, kartidayda jecel, indhahayga jecel, dadnimadayda jecel, maskaxdayda jecel, aniga i wada jecel. Asma labaad ma dhalanaysaa markaa? No way. Quruxdan iyo waxaan waa tegayaan, ma fahanti? 10 nin baan arkayay oo Soomaaliyeed saa wada dhareerinaya, honaya inaantu qurux badana, waa shidantay inaad arag gur. Anigu laakiin waxaan anigu rabay ma ahayn qof aragtidayda doonaya, waxaan anigu rabay qof qalbigayga raba. 50 sano markaan isgaarnaan garabka saas ku saaro, laabta laabta isgelino, jacaylkaasaan rabay, ilmahana ila korinaya oo ilmo jecel oon baxsanaynin, sidii qoorgaabka ciddiyuhu intay ku baxeen, cidiyo huruuda intuu yeeshay, meel hotel Guuleed la yidhahdo, halkaas saa fadhiyo, kafeega ka fadhiyo, ha ilmihiisii war ma hayo, yaa u korinaya? Ninka cad. Isbedelka halkaasaad ku kala garanaysaaba. Qalbiga maskaxdu ha shaqayso. Su-aalaha inta kalena waxaan inoo wadi doonaa videogan ku xiga. Waa idin jecelahay. Xasaasi haddaa ka hadlay, waxyaalahan soo wado ayaaba ka badanba aan ka hadli doono. Su-aalihiinana aad baad usoo adkayseen. More su-aala hadday jiraan, videogayga TikTokgayga yaala gala, su-aalaha kale kusoo qora, waa soo wadaa. Meeshan wax laga aamusayaa ma jiraan. Waa idin jecelahay. Subscribe-ka, like-ta iyo share-tuba xaggiinana. Love you.